Ciidamo ka wada tirsan Puntland oo kale ah BISF iyo BMBF ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay maanta ka fuliyeen ilaa shalay deegaano dhaca buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ku dhumaalaystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaasina ciidamadu ay howlgallo ka dhana kooxahaasi ka fuliyaan. Howlgalkan oo saacado badan qaatay ayaa laga fulayay deegaanada kale ah Ceeldibir, Minjiyahan, Ceel Kharaar, Dhadhabo iyo Magac oo hoos taga buuraleyda Calmadow ee gobolka Bari. Inta uu socday howlgalkan qorshaysan ayaa waxaa lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo cadowga u fududeyn jiray dhinaca sahayda ama saadka. Sidoo kalena inta howlgalkan uu socday waxa ay ciidamadu ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan gaadiid ay adeegsan jireen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada Puntland ayaa howlgallo noocana ka fuliya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Ciidamada ayaa dhowr gooroo hore waxa ay dagaal kula galeen buuraleydaasi kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysta oo ay ciidamada Puntland guulo waaweyn ay ka gaareen. Dhinaca kale waxaa mararka qaar isku daya in ay weerar ku soo qaadaan ciidamada difaaca ku jira ee Puntland ee gobolka Bari buuraleydiisa kaga jira kooxda Al-Shabaab, balse ciidamada oo aada u fiijigan ayaa iska caabin ay kala kulmaan kadib markii ay weerarkaasi gaadmada ah ay soo qaadaan. Dhowr goor oo hore ayaa ciidamada difaaca Puntland ee ku jira buuraleyda gobolkaasi Bari ayaa waxaa weerar ku soo qaaday kooxaha Al-Shabaab, balse ciidamada ayaa iska difaacay, walow ciidamada ay khasaare aan saas u badnayn ka soo gaadheen, balse ay jab weyn kala kulmeen kooxaha Al-Shabaab ee markaasi weerarka soo qaaday. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.